Kulama simo daruuf kuma bado.
Soomaaliya oo weli ay kusoo badanayaan ciyaalka wadooyinka intay istaagaan muuqaalada anshaxumada soo duubaya, gabdhaha yaryarkaana ku faraka ciyaaraya oo faraxumeynaya. Muuqaalkana maanta wuxuu ku saabsan yahay mid kaloo kamid a ciyaalkan dhaqanxumada iyo akhlaaq xumada usoo banaan baxay ee gabdhihii Soomaaliyeed iyo diintii Islaamka iyo dhaqankii Soomaaliyeed ku ciyaaray ee TikToka gaala iyo Muslimba ay ka qayliyeen. Muuqaalkana maantana kaasi ku saabsan yahay. Channelka Qaydar ku cusubtahay, subscribe saar, like na saar, siina share garee. Muuqaalkana maantana hore inoo geliya. Kan maanta aan ka hadlayno ee dhaqan xumada iyo muuqaalada anshaxumada TikToka soo geliya, TikTok waxa ugu qoran Moha Boy. Sidoo kalena muuqaalada uu soo dhigo kuwaana kamid ee la fiiriba.
La deeqo degan adaan ku doortay, doqayga batahay, ana waan dadaalay wax badan macaan keli.
Dadkan horta inay akhlaaq xun yihiin oo dhaqan xun yihiin waxaa kuusii raaca dadkan from baadiyo, baadiya caadi looga keenay, kadib magaalada hadda soo galeen. Waxa ugu horeeya ka bilaabeenna waa dhaqan xumadaas iyo akhlaaq xumada inay soo duubaan. Qof reer magaal weeg iyo qof ilbaxa midna kuma jiro. Naagahan laftigoodana xataa iyagu baadiya ka imaadeen. Kuwa kaloo maalin kale kasoo hadlaynay, kabahood xataa lugahoodu waxay u egyihiin dad teeri maanta cagacadaan ku soconayay.
Dulqaatay damac xishood adaan ku daayay, caashaqa maxay bare anoo barbaarin, danduunista macaan ku daalay, dada hadda joogtona adaan ku doortay, dihaga wacan macaan ku dhaashtay.
Ciyaalka dhaqan xumada waxay kusii darsadeenba indha adayga iyo waxaase ugu sii dhiiran yihiin, sababta gabadhii wuu ogyahay in la soo qabsanayo ama laga soo hadlayo, wejiga u qariya, laakiin asagu wejiga ma qarsan, sababta cid waxay ka qaadi karta maluu leeyahay. Wuu ogyahay kuwa badan oo lamid a asaga oo muuqaaladaas kale soo duubi jiray oo saas iyo si ka dhaqan xunba muuqaalo usoo duubi jiray inay magaalada caadi u joogaan oo cid la hadasha aysan jirin. Qofta talent inay leedahay isagoo ciyaaraysa ka garanaysaa, sababta haddii maanta wadada dhexdeeda waxa ay ku samaysay oo saasoo kale la leeyahay oo dabadaas u ruxayso, maxaa moodaa markay banaan, markay meel cidla joogaan, markayse kaamiradu daarnayn, markaas wadada aysan joogin, maxaa moodaa? Dee talentigeedu kasii badan yahay, waxyaabo badan bayna sii samayn kartaa. Dadkana waa dadka Telegramka Soomaalida dadka kiciyo weeye, dadka ku shaqeeya weeye, sababta muuqaaladan anshaxumada TikTok waxay soo dhigayaan, waxyaabaha ay Telegramka soo dhigayaan iyo waxyaabaha dee wejiga intay soo xirtaan ay sameynayaan baa kasii daran.
Sowlahaansho lubigayga, lubigayga kuma loohin, sow sabax laabteeda, laabteeda kuma alladin, sow laxadka lugahayga, lugahayga, lugahayga hayama.
Yarkaan noloshiisa caadi u badbaada, sababta ninka hadduusan TikTok lahaan lahayn, gabar la hadasha iska daaya, xataa qof salaamo muusa arki lahayn. War qofkan foolxumadiisa iyo dhaqan xumadiisa, qof xataa inta gurigiisa cid soo gashan biyaha qof siin lahaa hadduu haraad u dhimanaya malahayn. Marka intaa keliya wuxuu ku caynta hadda TikToka uu leeyahay oo dhowr kun followers oo haysto, gabar kasta wuxuu leeyahay "Niiki, niiki, niiki, xagga followers waxaa rabti ii samee, haddii kale waxaan", sababta dee sida caadiga waxuuna kuma helayo. Marka intaas wuxuu ku badbaaday intaa yartahay oo bahalkeyga oo TikTok waxoogaa yar followers ku haysto. Naagahan waxaa moodaa followers haddayba arkaanba sharaftooda, qiimahooda, diintooda, dhaqankooda, wax kasta dhulka u dhigayaan. Followers 5000 oo qof haysta hadduu u imaado, waxay rabaan buu sameynaya. Waalidkii gabadhaa dhalay waxay isleeyihiin gabadhaadii magaaladii ku jirtaayo, gabadhaadii magaaladii soo marmaraysaay oo soo dee soo xaragoonaysaa meelahaas, sii dee meel fiican bay ku jirtaa bay isleeyihiin, laakiin ma oga in dabada laga dharbaaxiyo wadada dhexdeeda. Waxa haddii ogaan lahaayeen aabahii hooyadu Soomaaliyeed, suun bay isla dhici lahaayeen, dhulka isla dhici lahaayeen. Sababta dee ka waran bal adoo waalid Soomaaliyeed haddaa ogaan lahayd gabadhaas markay habeenkii sii baxayso inay u socoto inta wadada dhexdeeda istaagtay in dabada laga dharbaaxo oo neeki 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 lagu dhaho, dee waxaa yeelaysid iyo waxaa raalli ka noqonaysid midna maa.
Dumar kulama simo daruuf kuma bado, dadeena waanu daale, jaceylkan waan la jiifa qaxar iyo dhibaatana.
Yarkan waa uu kuu sheegayba, Adduunka noloshiisa waxay ugu fiicnaayo ku dhaca waxay ahayd TikToka markuu furtay, sababta qofkaas dee saa u eg oo xataa markii kaba masaajid laga xado qofka ugu horeeya lasoo qabanaya isagoo ah, dee wax gabar ku raacdo iyo wax gabar ku bahalgeyso midna ma lahayn. Marka TikToka markuu helay, gabdhihii oo dhanba fayl bay usoo wada galeenba oo kaa faraxsan haylaaduu kasoo samaysanaya. Ciyaartoyda markii goolashooda haylaadada looga soo sameynayo, asiga goosgoos naaga isagoo dabada u raxaya, iyagoo u niikinaya, iyagoo baalkeena soo saaranaya keliyana. Dee dhowr kun oo followers keliya haystaa. Dee hadduu 100,000 gaaro, maxaa moodaa? Dee muuqaaladan shaxumaa caadi ah iyadoo la isdab saarayo soo duubaya, dee wax kala dee celinaya malaha. Qofkaan oo kale waa dibi, waxa weeye beer lagu sii daayay weeye, wuxuu dhaafaya malaha, sababta dee wax oo horey u haystay malaha. Qof baahnaa weeye, adigoo biyo biyo u geeyey weeye, dee waxbana kama soo reebayo.
Beesha Mursada ayaa maanta iska horjibiyey.
Murursada haddaan igu soo orod ma aha.
Waryaa, Mursaduhu waa laandheeryaal. Waryaa, Mursaduhu waa niman qadiyad leh. Waryaa, Mursaduhu waa gob.
Murursada waxay taagan yihiin cagaf minaad noo soo qaadatane, unukana cagafaan soo qaadahaynaa.
Ninka heer wuxuu maraya hadda uu dhaho qabiilkaygow taalla ii dhisa, sababtaa ninka ugu fiican oo ugu waxqabadsan halyeygeena ahay buu leeyahay. Hadda waa nin wadada ku niikinayo oo gabdho yaryar ku niikinayo oo dabada ka dharbaaxaya. Wuxuuba leeyahayba weligay taariikhda qabiilkeena ma soo marin qof anigoo kala. Waxaaba moodaa nin halyeey oo wadan xoreeyey ama magaalo qabsaday ama dee madaxweyne noqday ama bahalkii noqday, qabiilkiisoo la ammaanayo soo saaranaya. Waxaa moodaa qof horumar gaaray. War qabiilkaa dadka uu magacooda sheegayo intay soo qabtaan ilmaha xunka buud ha saaran, sababta qabiilkii magaca qabiilka wuu ku ciyaarayba. Adoo daba gabar yara ku niikinaya haddaa dhahday ka waran qabiilkayga, aniga dee keligeyba uu ku jiraba, ragba anaa waa.
Wuxuu Rabbi kugu deqay raxmay nasiib, qarka hore qarka dambe raxmay isaar, cirkaad u sida tax qiyaasanay, cirkaad u sida tax qiyaasanay, soo soco kaalay sintaa isaar, sida raba ii yeel sadkaygiyey, sida raba ii yeel sadkaygiyey, sida raba ii yeel sadkaygiyey.
Dhaxantaan wadareemooya, anidan wajareenooya, roobkaan wadareemooya, wax kalaan dareemooya. Waanii tuugaa naag igu dara, war waanii tuugaa naag igu dara, waanii tuugaa naag igu dara, war waanii tuugaa naag igu dara.
Naagahan bar caqliga inuusan ku jirin oo wax caqliga aysan lahayn waxaa ku garanaysaa wejiga xiranayaan, markaasay niikinayaan oo dhaqan xumo mid kasta sameynayaan. Kadibna dhowr video kadib isla ayagii oo dharkii qaba oo iyagii oo wejiga u furan yahay bay heesihii wax iskala soo duubayaan. Ma oga inay qofku uu arkayo marka ugu horeysa iyagoo niikinayo, dhaqan xumo sameynaya, wejiga ugu xiran yahay, kadibna uu arkaya iyagii oo wejiga u furan yahay. Marka maxaa wejiga hadda ka qarinaysaan? Waalidkooda wuu ii jeedaa inaa dhaqan xumadaas iyo akhlaaq xumada meesha ku sameynaysaan. Qof kastana wuu arkayaa. Dee haddii dowladdu hadda istiraada soo qabta, dee wejiga kuwa inay xiran intay ka gudubtay waxay arkaysaa kuwa wejiga inay furan yahay. Qalbata miyaa la aaday mise caqligaa la aaday? Hadaa xumaan wada sameynaysaan, wejiga wada xirta ama wejiga wada furta, laakiin markaan niikinanana wejiga xiranana, marka kalena wejiga furanayna, dee waxaan dadku way idin wada jeedaan, wax qarsoon ma laha. Teeda kale waxaan dad yaryar inay yihiin iyo dad waaweyn inay yihiin waa kala garan lahaa. Dad waxay u egyihiin ayagoo yaryar, ayagoo waaweyn qof yar oo u muuqdo, sababta dee dadkaani maaha. Hadday yaraan lahaayeen waalidkood baa ilaalin lahaa, waalidkood baa guriga kusoo xiran lahaa, laakiin inay meelaha wareegayaan dee waa dad jarbajiif, waa dad jirkooda ka ganacsada, waa dad dee qaybisooyin wey, wax kala maaha. Magaaladana waxay ku joogaan jirkooda inay ka ganacsadaan oo fiidiyoyo lagu duuduubto oo dee lagu baashaalo oo lagu niikiyo, wadooyinka ay ku niikiyaan. Marka dadkani waa dad waaweyn waxaa sameynaya, laakiin ciyaal ciyaal bay u egyihiin. Waana inta ay mindhaa dadku uga xishoonayaan oo wax loogu sameyn lahayo, waxaa loo moodaa ciyaal yar yar inay yihiin. Ninkaasna dee TikTokiisa waa ujeedaan. Soomaali waxaa lasoo qabto, robota la dhaho, isagana ha lasoo xiro. Dee dowladdu maxay ka fiirsanaysaa? Muuqaalkana maanta intaa isku eegaya. Haddaa channelka Qeydar ku cusubtaa, subscribe saar, like na saar, sigana share gare. Muuqaalkana maanta intaa isku eegaya. Sidaas iyo nabadgelya, bye bye.